Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hor yimid toddoba ka mid ah xubnaha Golaha Adeega Garsoorka ee dhowaan uu saxeexay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay inuu sharci darro yahay xeerka uu saxiixay madaxweynaha, islamarkaana uu ka hor imaanayo qodobada dastuuriga ah ee ka hadlaya dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Golaha Shacabka 22-kii bishii Nofembar uu ku soo daray Aqalka Sare qaraar uu ku soo ansixiyey ilaa iyo toddoba xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Adeega Garsoorka, kuna jiraan guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku tuntay shuruucda u taala dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xeerka uu madaxweynuhu saxiixay iyadoo oo aan la soo marsiin sanatarada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrintaasi ay xoojinaysaa khilaafka guddoonka golaha kala dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.